Ereyga ugu badan waxaa la yidhahdaa iyo odayaasha waaweyn ay soo qaraaca kursi weligin xaaraan biidinkay. Laba shay baana jawaab u ah. Inta caadi u dhegaysta maaha waxay ku caadifad. Markaan idin leeyahay dhegaysta waa dhuuxa. Mid xalay baan idiin sheegay. Laba shay bay taasi ku hirgashay. Kelmadda Isaaq la yidhaha in dadkayga lagu jiifiyo, inaan xiniyaha ka saaro, Isaaq kala baxo, oo sheekha iyo Isaaqa kala reebo, oo reer Sheekh Isaxaaq Garxajiisa aan kaxaysto. Ninkii Isaaq wataynaa ee kelmadda Isaaq la yidhaahdo keensada. Isaaqana waxaa lagu abuurayay waxa la yidhaha Siyaad Barriya Daarood baydilaye, Koonfur iyo Reexamar iyo Qadaadweyn iyo magacyaa la dhuray si loo maalo beeshayda, kursigana laga ilaaliyo. Xiniyihii baan markaa ka saara. Nin bilaa xiniyena muxuu qaban? Waxbaa u dhufaanaya, waa wan dhufaanay. Sacuudigaa loo dhoofiyey, wataa Somaliland la dhoofiyey lafti nagaa. Qofku markuu bilaa xiniyo noqdo wuu naaxaa neefku, deetana iska hamaansadaa. Waatay hubka laga tirsaday, waa kuwii yaacay. Taariikhda Isaaqoo saa u yaacaya miyaa aragteen? Cimriga taariikhda Isaaq miyaa aragteen Isaaq sidaa u jabay oo sidaa u yaacaya oo 7 cisho isdaydeeya, 7 cisho isdaydeeya noloshooda miyaa aragteen? Kitaabka Isaaq baadha. Isaaq in badan bay Soomaalidu maqashay. Taariikhda Isaaq miyaad maqashay Isaaq isdaydeeya 7 cisho oo iswaayey? Kiyo qabiila iskabadda, kiyo qaran sheeganayo 33 sano lacag gurayo hay-adaha caalamka iyo cashuurta gudaha iyo tii Soomaaliba guranayay, hubkii Soomaaliyeedna la hadhay. Dib u baara kitaabka. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay yidhi. Ahla dikriga weydiiya haddii aydan garanaynin. Waa kow. In badan baa maqasheen Muusole Isaaq waa laynagu soo duulay, Ciro Isaaq istaag. Ma Ciro Isaaq kuma keeni karo. Garxajis Garxajis buu noqday. G36 dhallinyaradiina Garxajis bay noqdeen. Xiniyihii way la baxeen, xisaab baanay ku dareen. Haddii Caddaguday ina Guuleed iyo Habar Jecle iyo Muuse iyo qorsho uu wato la doonaya in dagaal Habar Jecle lagu geliyo, anagana la geliyo. Kuwa iyagii goonaan uga saarna waxna Habar Jeclo haddaad dagaal gelaysaan weydinkaa nabad bay qaadato. Waa kaa calanka maanta Boqor Buur Madow iyo isla fadhiya reer hebel. Xiniyi waa lala baxay. Shayga labaadeen caawa imikadan idinka sheekaynayaana waa in dhaqaalaha waa Garxajis ee la baxo. Isaaq wuu gaajoonaya. 94-kii markaanu dagaalka ridnay, Cigaal macaluul iyo gaajaa lasoo fadhiista. Anigu waxaan joogay Kaam Abokor. Cayradda intii Hargeysa nagaga hadhay waxaan u soo diraynay raashin. Burcana gaajaa loogu dhinto, waa lagu kala yaacay. Waa macluushii koowaad. Wakhtigii Siyaad Barre umay dhiman, xoolahooday qasheensaa. Imantay xoolihiina ka yimaadeen, magaaladiina soo galeen baa lagu kala yaacay. Gaajay u dhinteen. Dadka u dhintay waayo maaha Garxajis. Laan awr kurus geela uu cunayay ninka jooga daroorna waa camirmata, bacmishtarkuna waa camirmay, reerkuna wuu dhergay. Magaalada Hargeysana bar baa joogtay, Burcana waaba la ilaalinayo, reerkaaba gebigeedaba dakoota ku hayay. Saaka haddaba cid Isaaqa kale xoolaygama haysto. War waa beelweynta Habarawal cidda ay Somaliland beelisaa. Lacagtaan idinkala baxaya, xiniyihii waan saaray. Haddii gaajo la isdayday waayo waxaan sheegaa waa been. Markaan kuulileyna kaftan maaha. 16,000 oo wiil kuuli ha loo daydayo subaxu markuu waagu beriyo. Cira saaka idinma keeni karo, Cadda Gudana idinma keeni karo. Isagaaban u sameeyey Garxajis waxa la yidhaha buuru saara. Haddaba fahanteen, ninka idinla dagaalamayaana waa nabad sugid, waana sirdo. 500 oo sano waxaa ka shaqaynayseen ba habeen barbaro ilaa 54 lama hayo. Maaha maanta Suldaan Maxamed iyo afar inan oo madaarka jooga, maaha Jaamac Yari oday buubaa la yidhahda iyo Cabdiraxmaan Tuur. War waa reer lix gobol jooga oo kacaya oo daada. Waa Saleebaan baa sheegay, daad isku qabiila oo G36 oo isku dareena oo dal iyo dibad si wada shaqaynaya oo xiniyahoodii la baxay. Dhaxalkeeduna waxay noqotay in kaymaha Jaamac Siyaad laydinka soo helo.
Saakana gaajaan idinka digayaa, waa helaysaan, waa helaysaan, waa dawarsanaysaan. Daarood iyo Hawiyaha la sheegayaa dawarsanaysaa. Dekad qalalan iyo mid qoyantoona shaqayn mayso. Markaan maydh alaabta ka soo dejiyo, markaan Berbere containerkayga qaato, markaan waddada haleeya istaago, markaan madaarka istaago, ciyaalkana yidhaahdo kuluu washrabow xoolihiinii, gurigaygana cashuurta ka soo doona. Waa gaajoonaysaan, waana la gaajoonayaa, waa la gaajoonayaa. Kama timaada daanta Sacad Muuse 16,000 oo shaqaalaha. Miisaaniyadda Somaliland wax la yidhaha bay ka timaadaa. Xaygay tahay miisaaniyadda Somaliland? Waa shanta goboleen deg cashuurtooda, wadakada alaabtaan kala soo degaya, madaarkayga iyo sayladaha xoolaha. Neefkii waa $8, digadigay ku leeyihin. Sideedna waxa qaada Sacad Cali Shire. Waa neefka xoolaha aan anigu keeniyo intaan ogaada ka keeno. $8 waxa qaadaan ku idhi Sacad Cali Shire. Badhna markabkaa qaataa, badhna rarka wiishka ay ku qaadaysa DP World baa qaataa, badhna maxaa qaataa? Xaquldigo. Xoolaha marka laysu wada geeyo 12% bay ku leeyihiin Ciise Muuse. Maaha Garxajiska Berbere dega, maaha Barjecle Berbere degta. Ciise Muuse dad baa lagu biiliyaa 12%. Berbere laguma dhiso, waa deegaankayga haddii lagu dhiso anaa degan, anaa leh. Haddaa maqlaysaa, Ciise Museha qaarkood reer Gabdoon baa kaga daara badan oo kaga hanti badan oo ka dhul leh. Adhiilahoo dhan annagaa leh, hantidoo dhan annagaa leh, bakhaarada suuqa ku yaalla annagaa leh. Iska daa Garxajiska kale ee deegaanka ee fadhiya jaalaya mudan yaliya marwey. Macne waxa weeyaan waa laysku dul noolaa. Nimanka Habarawal, Habarawal, dagaal, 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 bakda guraya, waa laysku dul noolaa. 2017 layntii carruurta allayseen iyo kursigaa boobteen, xiniyihii Isaaq baan idinka saara. Tan maanta taaganna cashuurtaa laga saaranaya, lacagtiisii Garxajisuu qaadanaya, xinihiisuu qaata. Garxajis markuu xinihiisii la baxay, 150 qori iyo kaarayaashii libaaxyada iyo 21 dhuumoodlaa la qaato. Godkii uu la geliyey Cabdulaahi Askar baa la geliyey. Anaa dhashii Koodbura miyaa ka soo saaraya? Waa maya. Birtaa Dhulbahanta idinka qaatay waxaa ka qaalisan Cabdulaahi Askar oo nool oo nafa. Nin baa ka soo saaray, meeluu ku qorayey iyo meelay carruurtiisu ka shaqaysatoona maan la arag. Maxay doonaysaa markaa beri laydinka soo saaro oo Tukaraqan cashuur idinka doono reerkii lahaa soo boobtaan? Ma waxaasaa doonaysaa? Mawduucan aan u soconnaa hadda waxa weeye inaan waxayagii qaadanno, lacagtiina qaadanno, si aan u qaadanno xiniyahayagii. Soo hadda maydaan fahmin? Waxaa hadhay waa deegaankii iyo lacagtiisii. Waxaana ka dhaxlaysaa Musabixiyo intii sacabka kula tunto. Waa suma wallaahi ah, meel la iigu qoraan idinku dhig, gidaarku idinku qoraan. Haddii gaajo iyo isdaydii laga dhexli waayo, waxaan sheegaa waa been. Anaa la ilaha dhaqaalaha degan, lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha nool. Anaa ikhtiraacana bacmushtareeye. Xoolaha ugu badanaana layga qaadaa, xoolaha ugu badanaanaa soo dejiya. Ama dallis ha noqoto, ama shirkad ha noqoto, ama Telesom ha noqoto, ama bacmushtar ha noqoto, ama bakhaar ha noqoto, ama xoolo nool ha noqoto, ama cashuur madaniya ha noqoto oo ta dhexaa maaha ti dowladda, waa cashuurta dhexe taan xisaabinaya. Ta dowladda dhexe hoosanaanaaba ugu badan oo dee lay dhuuqa, laysdhuuqi maayo, laysku dul noolaan maayo. Sida maraboobtana layska dulbixi maayo. Wallaahi inaanu Cirra kursiga helin, wallaahi inaanad qadaynaynin, wallahi inaanu kura cirsiga celinin, wallahi inaanad xiniyaha gareere ku weeraraynin, wallahi inaad Lascaanood haysanaynin, wallahi inaad sii fadhiyeynin, wallahi inaanay Somaliland jiraynin. Waryaa wallaha looga dardaar warinaya, waryaa ficil looga dardaar warinaya.
Waryaa gacan inuu qaado looga dardaar warinaya, waryaa lacagtiisa inuu qaado looga dardaar warinaya, waryaa xinihiisa inuu qaado looga dardaar warinaya. Wallaahi inaan Cira weligii koraynin, wallaahi inaydaan kursi arkaynin. Mase tanaa kursi ku doonaysaan? Ma sida tanaan idinku biiliya? Ma cayaf lagaataan idinku biiliya? Ma xiniyahaygaa doonaysaan inaa iska haysataan? Haddana faqash tira igu tiraahdaa faqashna xiniyaheeda ha fuusho, adna fadha taatee, fadhatana bilaa xiniya ha noqoto. Deetana waa lagu fadhay, adaa lagu fadhay, fadhatadii baa la fadhay, faqash baa fadhatay. Faqash oo Daarood ma ahayn, Daarood baa ku fadhay, adiguna hamba Daarood baa tay. Anigana iima hanjabi kartid, cidina ima xukumi karto. Idinkay dan idiin haydin Ciro. Yaa idinku yidhi nolosha Garxajis Ciray ku jirtaa kursi hela? Yaa idinku yidhi Wadani iyo wuxuu Cigaal samaystay iyo Kulmiye iyo hebel iyo xisbiyo ayay nolosha iyadu ku jirtaa? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi Garxajis ma noolaan karo Sheekh Isxaaq la'aan? Soomaali saaka reerka ugu sumcadda badan laanunay, Daaro dhexdiisa iyo Hawiye dhexdiisa, Digir iyo Mirifle, Ciise iyo Samaroon, reerka loogu jeceliyaanuna. Ilmaha Gaalkacyo jooga saldhiggii aan u diray wuxuu yidhi waa ayo sarkaal baa dhalay, misaa la yidhi mee waa Garxajis. Markuu Dishiishe iyo Siwaaqroon iyo Cumar Maxamuud iyo Laylkase iyo Habargidirtii Galmudug Gaalkacyo isugu timi. Markaasuu maamulka la soo hadlo, layidhi ilmaha Gaalkacyo jooga waa qaybtiina, waa inan yar oo ay uga shakiyeen qoladii indhaha shareernaa oo yidhahdeen war bal sug intaanu ku baadhayno, sawir baad noola yar ekaatay. Reerka sumcadda ugu badan weeye ee sumcad iyo sharaf iyo karaamo Soomaali ku dhex jooga dal iyo dibad. Isaaq ninka Garxajisay waa ninka Soomaali oo dhan, hadday Ciise noqoto iyo Jabuuti dan aan idinkala hadlayo, iyo hadday noqoto City iyo Diridhaba, iyo hadday noqoto Nogob iyo Liibaan, iyo hadday noqoto Gaalkacyo, Puntland, Garowe iyo Muqdisho, reerka ugu sumcadda badan lisaaka waa Garxajis, waa xiniyihiisa. Yaa idinku yidhi Garxajis Soomaali iyo ummad ma afgaranayo? Yaa idinku yidhi ma noolaan karo? Idinkuna Garxajis la'aan maxaa dhacay Isaaqow? Inta sacabka ugu tumaysiiya inta ka aamusan maxaa dhacay? Bal isweydiiya, without Garxajis maxaa dhacay? Maxaa idinku dhacay? Kelmadda taariikhda Isaaq waxaa idinku dhacay waxaydaan weligiin arag. Annaga laftiga iyagu weligay maanaan arag. Maalin qoraata ayaa idinkoo qaaqaawan soo noqoteen, malaayiin maxaabiis ah, kumanaan dhintay, kumanaan xidhxidhan, kumanaan bannaan fadhiya, kumanaan iswaayey, idinkoo siiga leh oo qaaqaawan oo bilaadhara oo maxbuus iyo meyd iyo hubka dhigis iyo tignico iyo gurasho ayaa idinkaga dhacay magaala yaro halkan oo Laascaanooda, kuwaasoo Siyaad Barre lagu sii dayn lahaana tale maxay samayn lahayd? Waa laydin guursan lahaa. Haddaan kelmadda Koodbuur meesha ku jirin, haddaan kelmadda Hagarwaafi meesha ku jirin, haddaan kelmadda Tuur ku jirin, oon Mira ku jirin, oon Maxamed Cali ku jirin, magacyadu badana wad wad wad. Runtuna waa idin dhibtaa. Aniga idhibi mayso inuu yidhaa laygu dha cadowga gudaha tii Cirra kori maaye. Aniga idhibi mayso meeraysigiin iyo 33-ka sano waxaa gudaha ka socdaa. Yay idin dhibin waxaa afkiina ka wadaan hadday socoto socoto socoto. War Cira wuu waayaya, reerkuna qof og maanta aaminsan Ciraa kursi koraya ma jiro. Waraysta qof waliba wuxuu ku Muuse doorasho qabanaysa lamaana ma jiro, wax jiraa ma jira. Goormaynu kacaynaa? Waa goormaa la isweydiinaya. Garxajis kursi sugi maayo. Isaaq wax la yidhaahna saa kama aaminsanaa. Bal orada u yeedh, bal ciidan malaa'ika ha idin soo weeraro, bal Somaliland ha gubato. Ah, annagu haddaanu Garxajisnay sidaas wacaya ninka ma minority ma hadli karo. Waa inaad $40 siiso oday oo kale ood meel soo fadhiisiiso inuu yidhahdo Isaaq baanuna. Waa inaad qof ku shubato guddi baasta la yidhaha. Ninka dan Isaaq leeyahay saaka ka shaqeeya xaafadeeda waxaa looga yaqaanaa guddi baasto. Mar kastuu Muuse soo fadhiistana Isaaq buu doonayay from beginning to the end. Waayo isaguna sabaayad buu ku lahaa, ragna xiniyey ku lahaa. Sabaayaddii xiniyihii baa markaa lagu guulaystay. Sabaayaddii baan gooni kaga tegay, xiniyihii baan la baxay, waa la qaawanaaday. Habeenkii isagoo qaawana Ciru u yeedhay, Lixlu u yeedhay, Siri soo kaco, kaala isku kay sawir.